War Dhulbahantow, fariinta Xasan Sheekh Maxamuud ma idin soo gaadhay? Bal waxay waatanaa ila daawada bal.
Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada.
Dhulbahantow, fariinta Xasan Sheekh Maxamuud ma idin soo gaadhay? Maxaase kaga soo jawaabaysaan? 500 oo maxaabiisa talo gabdho ma u haysaan? Gabdhaha Laascaanood joogo dhanbaad lagu daro, waxba soo haraye. 500 oo gabadh haddiiba lagu daro maxaabiistii, maxaa soo haraya? Dadkii caadiga maxay guursanaya haddii maxaabiistii loo guuriyey? Midda kale, markaan dagaalka ku jirnay ee Dhulbahantu dagaalka ku jiray, wixii la dagaalamahaya xabadda kululaa ee ordahaya la ogaaba, dadkii raabtiga u ahaydeen bay haayeen, kuwa yarii dhashay bay haayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu idinkula talinayaa maanta inaad u guurisaan si ay u dhalaan kuwa kaloo maaragtay xabad kulul oo haroota Dhulbahantaha kusoo jeedsado. War waxaan idin weydiiyey, ummadda caadiga ahayd ee dadka caadiga ahayd dagaalamahaya Dhulbahantay haaba waa iskaabul u wada badane, 500 ee Xasan Sheekh Maxamuud sheegahay xaggeen uga keennaa gabdhahan uu sheegay ninka? Ma u guurinaa? Midda kale, tala ahaan adigu ma u guurin lahayd haddaad tahay qof Dhulbahanto ah? Nin Isaaq gabadhaada ma u guurin lahayd? Ya oo haddana maxaabiis oo soo qabsatay ma u guurin lahayd gabadhaada? Maya haa, bal iga soo jawaaba taana. Midda kale, anigu waaban shakiye, duqan iyo maxuu yara Irismaani wixii shay haba yar qaaday, maxaa hoostu noo gelinayaa gabdhaha u guuriy uu leeyahay nimanka maxaabiista ee soo qabtee? Ya duqan iyo ma Irismaanimada la sheegay hayay baa yar qaaday duqan, waxbaa dafaan marayn hayaaye, madaxweyne saan kuma qumane.